العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Shalay waxaynu soo maray kufriga iyo nin walba xadka uu u yaqaan, waxaana muuqanaysay khilaafkii u dhexeeya Ahlusunna Waljamaaca iyo firaqii ahlulbidca ahaa. Waxaynu soo maray shan madhab, lix madhab oo nin walba kufriga u yaqaana si khaas ah. Nimankaasi marka ahlulqiblaha ah maca ahli sunna waljamaaca waxay ku kala tageen kufri maxaa la yidhaahdaa, maxaase gaalnimo ay tahay. Kadib waxaa inoo dambeeyey masaladii labaad ee ku saabsanayd qaybaha iyo anwaacda kala duwan ee kufrigu uu leeyahay. Masalada dambe iyadu wax weyn oo xugum ah kuma xidhnay, laakiin masalada dagaalku ba'an ka taagnaa waxay ahayd masalada ku saabsan xaddu lkufri wa tacriifuhu. Masalada saddexaad iyo tii afraad iyo tii shanaad baan isku dayaynaa insha Allahu tacaala in aynu dulmarra maanta, kadibna wixii berri loo gaadha mowduucii gudihiisii ballaana aynu u gudubna insha Allah. Masalada saddexaad waxay tahay qaacidatu talaasum bayna daahiri waalbaatin, macnaheeduna yahay afkaada iyo adinkaada wixii ka muuqdee gaalnimo ah uurkaadana waa jira. Wixii afkaada iyo adinkaada ka muuqda ee kufri ah ama gaalnimo ah ama iimaan iyo islaamnimo ah ee dibnahaada iyo adinkaada lagu arko, uurkaadana inuu jiro ayaa qaacidadan looga jeedaa. Marnaba haddii ruuxii uu ka muuqdo daahiran wax kufri ah ama iimaana ama Islaam ah, qowlan aw ficlan, waxaan leenahay uurkaaduna wuu jiraa, leannu labadaasi waa isku xidhan yihiin. Qaacidadaas ama masalada waxyaabaha tusahaya daliilka naska sharciga ka mida qowluhu calayhi salaatu wasalaam: ina fi ljasadi mudqatan idaa salaxat aw saluxat salaxa aljasadu kulluhu, waida fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalb. Idan xidhiidh baa ka dhaxeeya qalbiga ama uurka iyo af iyo adin, xidhiidh baa ka dhaxeeya. Xadiidkuna macnahaasuu sheegay. Haddii qalbigu uu kufriya gaalnimo uu ku jiro, afkaada iyo adinkaadu ka muuqanaya. Haddii iimaan iyo islaan iyo wanaag qalbigaadu ku jirana, afkaada iyo adinkaadu ka muuqanaya. Nafsa shay wey, walcaksu saxiix. Waxaa kaloo qaacidada tusaya fitrada Ilaahay dadka uu ku abuuray. Insaanku waxaa la ogyahay waa khaadicun liaxkaami nafs, naftada waxa ku wareegahaya ayaa ku xukuma. Soomaalidu xataa qaacidan way yaqaananoo waxay yidhaahdaan: uurkaada waxa ku jira afkaadaa kaa xada, waxa uurkaada jira afka ayaa kaa xada. Shakina lama laha naftu in ay ku ta'aurayso biaxkaami daahir, muuqaalka iyo aragga iyo maqalka iyo af iyo adin waxa ka yimaadana uurka u gudbaa, uurka waxa jirana kor buu u soo gudbaa. Caqligaa keenaya, caqliguna wuxuu xukumhayaa bianna maa fi nafsi laabudda wa an yadhara cala aljawaarix, nafta waxa ku jira waa inuu xubnaha ka muuqdo, waalcaksu saxiix. Cuqaladu iyo culimmaduna arrintaasi muran kama qabaan. Daliil afraad baa jiro muhiim jiddan aho ay leeyihiin culummadu: ninkii lafdi ku hadla ama fal sameeya, sharcan waxaa weeye lafdiga iyo falka macnuhu xambaarsanaa waa u qastay. Man takallama bilafdin aw facala ficlan qasada almacna aladii tadamanahu allafdu aw alficlu. Weedh baad ku hadashay, macnay xambaarsan tahay. Fal baad samaysay, waxbuu ka turjumahaya. Falkaadu iyo lafdiga iyo weedhaadu macnahay xambaarsanaayeen waad u qasaday, xataa haddaad tidhahdo uma qasdin kaa yeeli mayno. Alimaam Ibnu Taymiya aad buu u sharxaa qaacidadan dambe afraad kitaabkiisa Bayaan Daliil calaa Butlaan Ataxliil, safxada 106 ilaa 107. Wuxuuna sheekhu yidhahdaa: ina alqaasida lillafdi waalficli almutadamin lilmacnaa qasada lidalika almacna litalaasumihima, ila an yucaaridahu qasdun aakhar muctabarun sharca. Qasdi kale inuu mucaarado mooyee, weedha aad ku hadashay macnaheeda waad u qasaday, falka aad samaysay waxa ka dhalan ee ka ratimi waad doonto waad u qasaday. Allaahumma inuu yimaado qasad kaloo sharcigu ictibaariya, kalikraah, ninka la qasbee mukrah ah.
Markuu kafartu billaahi yidhahda ciyaadan billaah, ama Ilaahay u sharig yeelo asagoo la qasboo la dirqiyey, falkan uu ku hadlay uu sameeyey iyo qowlkan uu ku hadlay, waxaan leenahay gaalnimada uu xambaarsan yahay uurkaaday jirtaa baan dhihi lahayd, liqaacidati talaasum bayna daahiri waalbaatin. Laakiin sharciga wuxuu noogu naxariistay cinda alikraah inaan la odhanin afkaada iyo adinkaada wixii ka soo baxay uurkuu jiraa dhihi mayno, liannaka mukrah baa tahay. Sharcigaana taasi nooga naxariistay. Qaacidada ee daliilka shanaad ee xoojinaya qaacidadan waxaa weeye ana alaqwaala waalafcaala tucabiru cama fi lquluubi waaldamaa'ir. Waxay culammadu leeyihiin afcaashu iyo aqwaashu waxay ka turjuntaa uurka waxa jira. Waalaslu fiihima almutaabaqatu waalmuwaafaqa, waxaana asal u ah uurka iyo daahirku ama af iyo adin iyo uurku inay wada socdaan oo iswaafaqaan oo isdaboolahayaan. Ilaahayna nama farin inaan dadka qulubtooda baadhno baxdan can iimaanihim ama aan quluubtooda baadhno baxtan can kufrihim, nalooma dirin. Qaacidada waxaa kaloo aad uga hadlay Ibnu Taymiya kitaabka hadda aynu sheegnay, safxada 452 iyo 460. Gabagabadu waxaa weeye, marka la soo ururiyo hadalkaani wuxuu noqonhayaa kufriga daahirka ruuxa ka muuqanaya, ama qowl iyo weedh ha noqdo ama fal iyo adin wax laga sameeya ha noqdee, wuxuu ku xidhan yahay gaalnimo qalbiga jirta oo uu ka turjumaya ama uu tusahaya. Marka qowlulqalbi ama camalulqalbi ha noqdo, maxaa yeele munaasaba ka dhaxaysa inu soo caddayn hawshaasna waxba kaga laaban mayno. Haddaba hadday sidaa tahay, kufriga asalkiisu qalbigu ka yimaadaa, iimaanka asalkiisuna qalbigu ka yimaadaa. Mid walba calaa xaddi daatina kufri iyo iimaan buu noqonhayaa. Qowlkii iyo ficilkii iyo qalbigii wixii ka imaan mid walba iimaan buu noqon, kufri iyo gaalnimona waa noqonaya. Hawshaa marka waa in lagu baraarugo, hawshaasi la xusuusnaado. Waxba laguma dirsanin marka ruuxa qalbigiisa, laakiin waxaad iska ogaataa afkaada waxa ka soo baxa ama adinkaada ka dhaca in uurkaada uu jiro. Laakiin annagu xukumka waxaanu ku xidhaynaa muuqaalka iyo korkaada waxa ka dhacahaya. Waxaa mudan marka in la baraarujiyo, dadka qaarkood baa khaldi sameeya markay maqlaan af iyo uur waa iswaafaqsan yihiin, ama kufriga daahirka wuxuu ka turjumayaa can kufrin baatini, ama kufriga ficliga wuxuu ina tusayaa kufri qalbi ah, iyo waxay u wareegahayaan midkaa qalbiga unbay wax lagu takfiirin ka dhigahayaan oy manaadka ka dhigahayaan, waxayna ka wareegahayaan kii daahirka ilqaynaya. Waana khalad hawsha ayada ah, taana waa in lagu baraarugo. Markaynu leenahay talaasum baa ka dhexeeya daahirka iyo baatinka, huwa alasl, asal baynu u jeednaa, istinaa galaya, istitnuha inoo dambeey, laakiin asalkaynu ka duulayna Ahlu Sunna Waljamaca ka duulaan waxaa weeye iyo fuqahaduba in daahirka iyo baatinku ay isku ladhan yihiin, iskuna xidhan yihiin, istusaanna mid walba ka kale uu ku tusahayo. Laakiin qaacidada istina yeelanaysa. Istitnuhu marka wuxuu ka imanayaa maanic baa imanaya, maanicaasoo kala goynaya talaasumka bayna daahiri waalbaatin. Maanica marka nin walba iskama sheegan kara, waa in sharciga laga sugo. Ruuxa haddii gaalnimo ay ka muuqdo daahiran waa kaafir baan leenahay, kor iyo hoosba, waana isku xidhan yihiin, asalkii saasuu ah. Haddii la yidhaahdo hebel gaalnimadan korka uu ka muujistay hoose ma jirto, waxaan leenahay daliilkeedii baynu u baahan nahay. Daliilka hadduu sharci noqdo waan aqbalayno. Haddii laakiin aniga waxay la tahay iyo eeddaday waxay tidhi iyo oday baa odhan jira ay noqoto, waan tuuraynaa. Qad yatakhallafu atalaazumu bayna daahiri waalbaatini, laakiin waa istinaa walaysa biaslin, sabab buu leeyahay sharciga. Minha waxaa laga yaabaa kufri baatin ah inuu jiro qowlan wa camalan, kufri baatina inuu jiro oo ruuxu gaal hoosta uu gaal ka yahay, laakiin uusan kufrigii daahirka ka muuqanin. Huwa kaafirun fi lbaatini qowlan, qowl qalbi baan u jeednaa, wa camalan, camal qalbi baan u jeednaa, laakiin daahirka uusan ka muuqanin. Horaanna waxaynu soo sheegnay in wixii uurkaada jira hee wejigaada uu ka muuqanayo, wixii korkaada saaranaya gaalnimihii iimaanna qalbigaada u daadagayo. Laakiin waxaa dhici karta istinaa'an in gaalnimo qalbigaadu ay gasho iyo kufri fadhiisto qalbigaada, af iyo adinkaadana uusan ka muuqanin, ka xaali lmunaafiqiin. Munaafiqiin maxay ahaayeen? Uurkay gaala ka ahaayeen, afkana maxay ka ahaayeen?
Islaam bay ka ahaayeen muslimiin. Maxaa kala gooyey in labadii shay isnidhi waa isku ladhan yihiinoo waa isku dhagan yihiin ay kala fuqaan? Maanicu lkhawf. Gaalnimada inay muujistaan waxaa u diiday hee muslimiintay ka cabsanayeen, seef baa gal la'ayd, Nabi Maxamed baa talinhayey, Cumar baa qamaamahayey, Abubakar baa talinhayay. Haddaysan cabsidaa jiri lahayn uurkooda waxa ku jira hee bannaanku iman lahaa. Ayadoo sidaa tahay buu Rabbi wuxuu ka yidhi walaa tacrifannahum fii laxni alqowl. Idan laxnulqowlka iyo siimahooda iyo dhacdhacooda iyo falatatul alsun baa ka soo badboodi oo munaafiqiin bad waa kii la qabtay. Wixii ku ganginaa ee qalbiga ugu jira marar badan buu ka soo fafakaday iyadoo cabsi jirto oy seeftu gallaadahay. Qaacidada marka waxaa keenay inay wixii uurkaada ku jira bannaanka iman waayo cabsi iyo cadaadis baa jiray. Markay firaaqo yar helaanna madaxay la soo baxaayeen. Caaisho warkay tiri markuu nabigu geeriyooday ishra'aba nifaaq wa nazala calaa Abi Bakar maa low nazala cala aljibaali lahaadaha. Waxay tiri markuu nabigu geeriyooday munaafiqnimadii nifaaqi baa geesa la soo baxo biqlay oo dheelin noqday. Aabbahay waxaa qabsada bay tiri arrimo iyo masaa'ib iyo howlo waaweynoo haddii buuraha iyo qowyaha la saaro baabi'in lahaa oo riiqi lahaa. Maanicu alkhawf min alqatli waalcuquuba ayaa hadda diiday in labadii shay ay iswaafaqaan. Waxaan leenahay dhan kale qad yakuunu alkufru daahiran, gaalnimo inay kaa muuqata laga yaabaa qowlan aw ficlan, ood gaalnimo ku hadaaqdo ood samayso ood ku cibaadaysataba, xagga baatinkana kufri uusan jirin, oodan gaalnimo aaminsanayn, oodan kufri aadan jeclayn, waa xagga hoose. Limaanici aljahli aw alta'wiili aw alikraah. Hawshaan waa ila fahanteen baa ila tahay. Waxaa laga yaaba ruux inuu gaalnimo samaynayo, laakiin daahiran gaalnimuu sameeya, waa ku dhaqmaa, waa ku dhacaa af iyo adinba, laakiin waxaan gaalnimada xaqiiqadeedu qalbigiisa inuusan jirin baa laga yaabaa. Maxaa yeele waa jaahil matalan, waa mukrah. Ninka mukraha ee ikraahan ee dirqiyan ee la qasbay ikraah sharci ah, aduguna aadan ka warqabin, markaad kor ka fiiriso muxuu yahay? Gaal buu noqonaya markaad kor ka fiiriso. Laakiin gaalnimadaa korka ka saaran adugu maanicadan ka warqabin baa jiro ikraaha oho hoostiisa inaysan jirin baa dhici karta. Haddana waxaa diiday labadii hoos hoos iyo kor inay isku dhagaan oo iska turjumaan, waxaa diiday maanicu likraah iyo ta'wiilku meeluhu galay iyo jahligu meelaha la iskugu cuurdaro waynu gaadhi doonaa. Qisatu Camaar ibnu Yaasir baa u daliil ah, aladii dayaca raaxilata uu yidhi allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka ayaa u daliil. Allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka waa kufri daahira, ma yahay mise ma ah? Ninka yidhi ilaahuw addoonkaygii baa tahay aniguna Rabbigaa baan ahay, ninka yidhi soo gaalnimo muusan ku hadaaqin, laakiin gaalnimadaasi qalbigiisa ma aysan jirin oo muusan aaminsanayn asaguna inuu rabbi iyo khaaliq yahay, allihii abuurna uu addoon yahay ma aaminsanayn. Sabqu lisaan baa la tegay. Wuxuu doonaya allahuma anta Rabbii wa ana cabdukuu rabay inuu alla baryo oo mahadiyuu doonayay oo hashi loo soo celiyey uu ka mahadnaqo oo Ilaahay tuugo weyr wuxuu rabay. Carabkaa meel kale u saaray. Ayadoo sidaa tahay ninkaa sharcigaa sheegay akhta'a min shiddati alfarax, sharcigaa sheegay mooyeen, maanta haddaad intaad gaalnimo ku hadasho aad tiraahda carabkaa iga xada kaa dhegaysan mayn, waa ku dilaynaa, kaafir baata. Hawshaan waa in lagu baraarugo. Maalik baa asagoo xalqa fadhiyaa nin u yimid, markaasuu yidhi alqur'aanu makhluuq. Nin baa yidhi bal ka war. Wuxuu ihi qabtoo dila kan asaga dila. Anuu ma dhihin buu nin baa yidhi adaan kaa maqlay buuhi, adiga afkaada ka soo baxday. Waxaan xusuustaa bacdu alaba weliba almustafiidiin waagay akhrinayeen kitaabkii caariduljahliga ah ee aima almaalikiya markay marayaan baabka asaga ah, ninku kufriga gaalnimo ku dhaca, sabqulisaan oogu dhaca, aw cadama qastin oogu dhaca, waa la dili waana kaafir ay dhaheen bay way fahmi waayeen, wayna dhaqaajin waayeen. Rag igu soo celiyo hataa aan ka murannay baan xusuustaa, le'annoo meeshay ka duulahayaan waxaa weeye culummadaani asal maxaa la isku ogaa? Afkaada iyo dibnahaada wixii ka soo baxa wuxuu ka turjumhayaa uurkaada. Waxaan khata baan oogu dhacay iyo sabqulisaan baan oogu dhacay iyo ooma qastin, aduun baa sheegan hayay laa bayina.
Adaa sheegtay mooyaan bayana ma hayno. Mar haddii iddicaadu uusan bayina ahayn, maxaan ku dhaqmaynaa? Sababkii kaa muuqday ee kufrigabaa lagugu xukumi. Laakiin ninkan yidhi "Allahuma anta cabdii wa ana rabbuka", shaarica ka xukumay oo hawshaa ga'oomiyey, akhta'a min shiddat alfarax. Sidaa darteed bay fuqaha maalikiya waxay leeyihiin haddii ninkii khata'u lisaan uu kufri ugu dhaco ama cadamu qasdin, qaraa'in waaweynna ay tusto, ha loo cudur daaro. Laakiin haddaan qariino lahaynin ilaa dacwaahu, sheegashada asagu uu sheegtay, waan gafay, carabkaa iga boobay, ooma dhaagaynin uu ku hayo mooyaan, wax intaa haddaan lahayn, gaal geesa waaweyn hala dilay leeyihiin. Waa in wixii la fahmo. Haddadan usuusha fuqahada fahmin, kitaab kastoo kuu taqriiriya madhab alfuqaha waxaa dhihi kitaabu takfiir wey, hala gubo, khawaarij baa qortay. Kadibna hadhow waxaa isku kaa qaban waaye wadaadkii Fawsaan xoogo mushaarkaad ka qaadanaysa iyo oo kitaabka taqdiiminayo ammaanahaya, iyo ninkii wuxuu qoray oo culusoo takfiir warkoodii iyo khawaarij warkoodii ah, wixii baa isdiidi. Fawsaan baa khaariji oo takfiirana ma dhihi karto haddee Sacuudi dambe tegi mayso, cumro dambe iyo mushaar dambena malagiibaaba galay. Wadaadku wuxuu sharxna wax la laqi karaa ma aha, wareer iyo dhib baa kugu iman. Laakiin asal fuqahada horta waa in la fahmo qaacidada. Marka inaan ka tilmaanno macnahaasaa keenay. Gabagabadu waxaan leenahay alaslu waa takaamul linsaan wa tawaafuqu daahirihi wa baatinih wansijaamuhu laa tafakukuhu. Waa maxay wakhtilaafuhu? Waa in daahir iyo baatin iswaafaqsan yihiin, waa inay wada socdaan, isla jaanqaadahayaan, isfahmahayaan, ilaa daliil sharci oo sheega anar way iskhilaafsan yihiin oo waa kala duwan yihiin. Waxaan leenahay kor waxaa kaa jira hoosna waa kaaga nimcaysan yahay, balaayada hoos kaaga libaasan korna waa kaaga taallaa, adoo dhan baa kor iyo hoos qurub xaaraana taan leenahay. Ilaa aan daliil hello yidhahdo way kala fuqeen oo iskuma dhagaan saacaddaani min ikraahin wa ta'wiilin aw jahlin ila aakhiri ama sabqu lisaan. Qaacidada in la fahmay ila tahay. Tafsiil baan gelinaynaa min jihatin ukhra. Xaqiiqat lkufr waxaan leenahay waa inshiraaxu sadr, in kor loo boodaa laga yaabaa. Xaqiiqat lkufri waa inshiraaxu sadri bilkufr, waana asalkiisu, waana qalbiga. Laakiin fuqahadu waxay ku leeyihiin nin walboo ku hadlay weedh kufri ah ama sameeyey fal kufri ah mukhtaaran oon lagu qasbin, huwa munsharixun lilkufri, munsharixun fi sadri bilkufr, munsharixun lisadri bilkufri. Nin walboo hadal ku hadlay kufri ah ama fal gaalnimo ah sameeyey oon la qasbinoo mukhtaar ah, gaalnimo ayuu qalbigiisa ku sharxay, gaalnimuuna qaayiboo qaatay. Maxay ka duulahayaan qaacidada ahayd altalaasum bayna aldaahiri waalbaatin? Qaacidada ahayd ninkii weedh ku hadla ama fal sameeya wuxuu u qasdayhee falka iyo weedhaasi macna ay xambaarsan tahay. Hawshaasi aad waa in loo fahmo. Haddii aad halkan markaad maraysa aad bariiqato sida muctasilada, waad baabi'i. Tafaasiir badan baa lagu duuba warkaa asaga ah, sida tafsiirka Sheekh Cumar Faaruuq raxmat ullaahi tacaala caleyh: man kafara biallahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mutma'inu biliimaan walaakin man sharaxa bilkufri sadra facalayhim qadb min allahi walahum cadaabun cadiim. Aayaddaa marka la maraya aayado lamida waa la barbariiqdaa, waa la gebi dhacaa. Abu Haashim Aljubbaa'i Almuctasili, shaykhu lmuctasila wa imaamuhum baa qaba niman gaalnimo u qasdin oo niyoonin ma gaaloobo. Nimaan gaalnimo u qasdin oo niyoonin ma gaaloobana waxay inoogu qoran tahay dawaabitu takfiiri cinda ahli sunnati waljamaca licabdallah bn Maxamed Alqarani. Soo ma haysaan? Waxay inoogu qoran tahay tafaasiirtii wadaadihii Soomaaliya akhriyeen in badan oo ka mida inoogu jirtaa. Waa caqiidat lmuctasila laa caqiidatu ahli sunna waljamaca. Dhibka intuu baahay iyo meeluhu gaadhay inaad dareentaan baan oga galleeyahay ee wadaad dhintay ama oday adeerkay inaan ku xadgudba uguma talagelin. Gabagabadu waxay marka cinda ahli sunna waljamaaca weedhaad ku hadashay ama falkaad samaysay ee dooratay lafdiga iyo falkaad dooratay, macnihii falkaa iyo weedha ay tusahayeen waad u qasaday, waana raalli baad ku tahay, waadna qaayibtay. Qaacidadu sidaas weeye. Hal nin un baan ka soo reebaynaa, ninkii la qasbay ama meelihii maanicu ta'wiili waljahli uu geli jiroo kale. Gabagabadu marka inahaas ayay noqonaysa.
Haddaba hadday sidaa tahay, markay daahirka iyo baatinka iswaafaqsan yihiin, laba kufri buu ruuxu ku dhacahaya. Markay kala infisaamaan, kala go'aan baatinka iyo daahirkana, laba hal kufri ayaa muuqanaya. Ma tamise maaha? Kufri qalbi ah iyo kufri daahir ah, ama kufri daahir iyo kufri baatin ah. Marna waxaa weeye mid baatina besa un baa muuqanaya xagga muuqaalka, axkaam dunya baan ka hadlaynaa, iyo cinda Allaahi markaa inagu waxba inoo muuqan waayo. Marka inaad laba kufri ay kaa muuqdaan, midna uu bannaanka yaalla, midna uu kugu libaasan yahay, ilan waa isku xidhan yihiin, in hal kufri bannaanka yaallo hoostaad cuurdaar ka leedahay, iyo in hal kufri baatinka ku yaallo bannaanka uu ka muuqan lahay limaanici alkhawf kalmunaafiqiin. Markay kala infisaamaanna hal kufri baa kugu soo hadhi. Markay wada socdaan isla jaanqaadahayaanna laba kufri baa yaa jirta, mid hoose iyo mid kore. Waynu isfaana ila tahay. Tafsiil kaloo muhiim jiddan ah baabka marka la marayo, waxaan leenahay shayga ma'muurka ah hadduu qaybsamo jinsigiisu, ajinsu alma'muur, ana aljinsa almunqasima ilaa ma'muurin wa manhiyin canhu wuu kala tagahayaa. Masaladan aad in loo dhuxo waa muhiim jiddan. Hadallaha haddaan iska sheegsheegahayo xilli aan hadda ahayn baa laga yaabaa inaad u baxsataan. Jinsiga shaygu marba hadduu u qaybsamo ilaa ma'muurin wa manhiyin canhu, jinsi waaxidana uu yahay, midka manhiga ah mutlaqan waa shay muxaram ah bijamiici suwarihi. Midka ma'muuru bihiga ana ee lays amrahayana waxaa weeye asagu shuruud iyo quyuud buu cibaadiya ma'muuru bihi ku noqonaya iyo waajib. Hawshaa waa in aad loo fahmo. Waxaan oga jeednaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada nabiga iyo ijmac ahlicilmi waxaa ku yimid sujuuddu inay tahay cibaado alle loogu dhawa, waajibna tahay. Asujuud alwaajibu lilah iyo alsujuudu ligayr illaah min xaythu asuura wadaahir waa isku mid, soo ma ah? Waa weji dhulka la dhigo, rukuucuna wada foorarsi weeye. Marka jinsigan sujuudda ah yanqasim ilaa ma'muurin bihi wa manhiyin canhu. Sidaa markay tahay, in Ilaahay khayrkii loo sujuudo kaashamsi waalkawaakibi waalnujuumi waalawthaani waalaslaami waltawaaqiiti waalwaalidiin ilaa hayriha waalambiyaa waalmursaliin, in loo sujuudo mutlaqan waa xaaraan, waana shirki. Ama weyse qab, ama kaadi ku soo weysayso, ama dhiig ku faraxalo, ama dhabaco oo seexo, ama wejiga dhulka dhig, ama sii jeedso oo salka dambe iyo miskaha u du meeshaad u sujuudaysa, ama qiblada u sujuud, ama bariya galbeed aad. Foorarsiga iyo madaxa dhulka la dhigahaye dhabacashadan baaba shirki ah. Laakiin sujuuddu markay cibaado tahay Ilaahay loo cibaadaysanayo, laabudda min tahaaratin wa istiqbaalu qiblatin wa niyatu taqarub ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Haddii kale sujuud ma aha, cibaadana ma aha. Warka waa inaad loo fahmo. Shaygu markuu jinsi waaxida yahay, suwarkiisuna ay kala duwan yihiin, ma'muurkiisu quyuud iyo shuruud buu ku noqonaya, cibaadiya waajib iyo diin ku noqonaya. Laakiin qismigiisa manhiyo canhuga ah mutlaqan buu xaaraam yahay oo uusan bannaanayn. Haddii Ilaahay kufri ku sheegayna mutlaqan buu gaalnimo yahay. Maalan ka warrama haddaanu idhaahno sida ay sujuudda Ilaahay loo sujuudayo dahaaro loogu shardiyo fii akariha, marar baan la shardiyini, ee loogu shardiyahayo niyatu taqarub ila Allahi ijmaacan, ee loogu shardiyay qiblada in la aado la qaabilo, kadalika asujuudu ligayr illaahi waalasnaami waashamsi waalkawaakibi marka loo sujuudahayo shirki iyo kufri ma aha, xataa ilaa aan ka niyoodo niyatu taqarub ila asanami waalwathani, oon soo weysaysto, oon qiblada qaabilo, oon khushuuco, cindaha unbay shirkiya gaalnimo noqon. Sida sujuudda cibaadada waajibkee diiniga ah ay quyuudu shuruud u lahayd, tanna quyuud iyo shuruud bay leedahay. Haddaan dhahoon isku mid ka dhiga, ka warrama. Hawsha waa inaad loo fahmo qadiyadda ayada iska ilaaliya. Rag badan baa ku fashil, wadaadda waaweyn baa ku barbariiqda.
Qaacidada asalkaasi sharxiisa aad waxaa u faahfaahiyey Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Jaamicu lmasaa'il, mujalladka 8aad, safxada 26aad. Muhiim jiddan wey. Alfarqu bayna aljinsi almunqasimi ilaa ma'muurin bihi wa manhiyin canhu in la kala qaado, isku baab ahayn. Hawshaas waa in lagu baraarugo. Masaa'ilka soo geli waxaa ka mid a muslimiinta wilaayat lmu'miniin, muslimiinta in weliya gacal laga dhigto waxay diin iyo cibaada ku tahay iyo waajib idaa kaanat lidiinihim. Markaad ruuxa muslimka lidiinihi wa iimaanihi wa islaamihi aad u xidhiidhinayso eed oga gacal dhiganayso, markaasaa sharciga waafaqday oo Ilaahay aad daacday oo diinta aad ku dhaqanto, diin iyo wanaag la timi. Laakiin xisaabo kale in adeer iyo macrifaad ahaydeen iyo hadday tahay baab kale wey. Marka laakiin diin iyo iimaan iyo alle u dhowaasho ay tahay, waxaa weeye markaad ruuxa muslimka ah aad u xidhiidhin oguna hiilin eed u garab istaagi lidiinihi wa islaamihi wa iimaanihi. Waa markaan wilaayat lmuminiin ka hadlayno wey. Laakiin wilaayat alkaafiriin mutlaqan bay xaaraan tahay, ama lidiinihim u taageer, ama lidunyaahum u taageer, ama muslimiin ku xumayn u taageer, ama reebelka argoos u taageer, ama sultaan iyo kursi ha ku siiyan u taageer. Lianna aljinsa almunqasima ilaa ma'muurin bihi wa manhiyin canhu way kala tagahayaan. Midka manhiga ah mutlaqan buu xaaraan yahay, calaa kulli xaal buu muxaram yahay, bigadi alnadari can albawaacithi wاliraadaat. Amaa midka ma'muurka ah quyuud buu yeelan iyo shuruud buu yeelan. Shuruudda iyo quyuudda marka la helo ayuu waajib iyo diini noqonayaa iyo iimaan iyo islaamnimo noqonaya. Haddaad tidhahdo sanam hor istaagtood u tukato adoon weyse qabin, oy saxara kugu maliiqan tahay, oo dhiig kaa da'ahayo, oo qaawan, aad laba ragcadood u tukato, ma salaad baa middan? Suura ahaan soo salaad ma ah. Sidaasay xaaraan iyo shirki iyo gaalnimo katoo lagugu takfirin. Haddaad tidhahdo maanaan soo weysano, waan qaawanaa, oo isma asturan, oo muxuu ahay cawradaan taagahayay, oo dhiig baan ku soo qabaystay, oo muxuu ahaa saxaraan daldalahayay, oo qur-aanba ma akhriyan, waan iska darooriyamay, waa nimanyo waxaan sameeyey salaad may idaaya, maxaad u takfiirinaysaan? Ninkaa gar ma leeyahay mise ma laha? Qaabo badan wax laidinku sheegaad u baahantii baan u malinaya. Hawshaasi waa hawl khatar ah. Waxaan arkaya maa dhaweyd, waxaan arkaya risaalo yar oo qoray manaatu alkufri bimuwaalaati alkaafiriin. Qarani waa nin mufsid ah weeye, caqaa'id badanoo muslimiinna fasahaadiyey, thawba tasanuni wasalafiya ku fasahaadiyey. Wuxuu leeyahay sida walaayat lmu'miniin ay u tahay iimaan iyo tawxiid lidiinihim markaan u xidhiidhanhayo, iyo walaayat lkaafiriinna gaalnimo u noqon markaan lidiinihim u taageero, farqiga maba fahminba. Calaa kibari sini maca doctora almusayafa maca ataqdiimaati waltaqriidaat, wuxuu doonaa lagu hadlay. Wadaadda Soomaali intay qaateen intii wallacay oo daachayaan arkahay meel kastaba dhooban. Howlahaas waa in aad loogu baraarugo, la iska ilaaliyo. Dhan kale aan u dhigo si qaacidadu ay u caddaato. Waxaan leenahay ruuxa muslimka ah matalan hadduu ruuxa doonaya inuu diinka islaamka soo galo, hadduu kelimatu tawxiid ku hadlo, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah uu yidhaahdo, oo tawxiidka uu ku hadlo, macnaha ay kelimadan xambaarsantana uusan aaminsanayn oo ugu dhawaaqo, aad dan yar ku heshid oo muslimiintu gabdhaha kuu guursheen, walaalna ha kaa dhigteen, ha ku soo dhoweeyeen, dhaxalka iyo khanaa'imka iyo feyga wax kaa siiyeen, aad gacal iyo garab ka dhigatid, lam yasixa iimaanuhu. Ninkaa waa kaafir, soo maaha? Kaafir weeye baatinan, waa munaafiq. Nataqa bilaa ilaaha ila allah wa bishahaadati birisaala limuxamed. Daahirkii wixii loo baahnaa buu la yimid, laakiin weedhaan iyo kelimaankan macnahay xambaarsaneen ma aaminsano. Limaslaxati dunyaha buu ugu hadlay iyo dan uu leeyahay. Ninka iimaankiisu ma asixin, lianna annutqu bishahaatayni waa ma'muur.
Waa min baabi alma'muuraat. Shayga ma'muurkana shuruud buu u baahan yahay, quyuud. Waxaa ka mid a kelimatu tawxiid inaad macnaheeda aaminsan tahay, dar ilaahayna ay kaa tahay, allana aad ku raalligelin, islaam jacaylla uu kaa yahay, cilmi iyo sidqi iyo yaqiin iyo ikhlaas iyo hawlaa lagaa rabaa. Keligeedoo lagu dhawaaqa maa tanfac, lianna waa min baabi jinsi alma'muur. Laakiin ninka kelimatulkufri ku hadla aw shirki doonahay inuu dan ku gaadho waa gaal, mutlaqan buu gaal yahay. Man takalama bikalimati alkufri washirki walam yaqsud xaqiiqatahuma waa kaafir mujaradan, gaal weeye. Saxa kufruhu, hada saxa kufruhu wa hada lam yasixa iimaanuhu walaa islaamuhu. Howlaha waa in la kala fahmo. Ibnu Taymiya muxuu qadiyadan ka leeyahay? Wuxuu uhi: wa mima yuqaaribu hada almacna ana kalimatay alkufri waliimaan ida qasada alinsaanu bihima hayra xaqiiqatihima saxa kufruhu walam yasixa iimaanuhu, faina almunaafiqa qasada biliimaani masaalixa dunyaah min hayri xaqiiqatin limaqsuudi alkalima falam yasixa iimaanuhu, wاlrajulu low takalama bikalimati alkufri limasaalixi dunyaahu min hayri xaqiiqati ictiqaad saxa kufruhu ظaahira wa baatina. Dalika ana alcabda ma'muuru an yatakalama bikalimati aliimaani muctaqida lixaqiiqatiha waanlaa yatakalama bikalimati alkufri aw alkadibi jaadan walaa haazila, faida takalama bilkufri aw alkadibi jaadan aw haazila kana kaafiran wakaadiban xaqiiqatan, li'ana alhazla bihadihi alkalimaat غayru mubaaxin, fayakunu wasfu alhazli muhdaran fi nadari alsharci liannahu muxaramu, fatabqa alkalimatu muujibatan limuqtadaaha. Warkaa inaad fahanteen baa laga yaan filahaya. Bayaan daliil calaa buطaaniya taxliil, safxada 124. Tusaale intaan meel fog la aadin, walain sa'altahum maxaa dabaya layaquulunna hee inamaa kunaa nakhuudu wanalcab qul abillaahi waaayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun. Ninka mustahziga ah ama haazilka ah wuxuu u qastay weedha inuu ku hadlo, laakiin uma qastin hee xukumka ka dhalan iyo xaqiiqadiisa la ictibaarin maayo, lianna waa min baab hee jinsi almanhiyi canhu wey, kaafir wey. Man takalama bikalimati alkufri haazilan aw jaadan aw laaciban waa kaafir. Labadan baab, baabuliimaan walkufri, haddaad isku ladho ood ku labto ood isku khalado ood jinsulma'muuri bihi iyo manhiyu canhu kala fahmi weyso, intaad un manaabirta ku soo fadhiisadooda xaar isku maliiqdun baad ummadda warinay, salafi baanahay, sunni khayrkayna waa khaariji, takfiirin baad la kici. Baabkaani aad ha layskaga fahmo, aan laysku hubsado. Qadiyadda intaasan oga dalle waa ka gudbahayaa, masaa'ilka waxba ku dheeran maayo. Muhiimaddu waxaa weeye gabagabadu masalada saddexaad, daahir iyo baatin asal waxaa wey inay wada socdaan oo iswaafaqsan yihiin. Uurkaada wix jira adin iyo af inuu yimaado weeye, af iyo adin waxa ka dhaca in uurka jira weeye. Labadaasaa kala go'an oo kala duwan oo waa kala tagena dhegaysan mayno ilaa bidaliilin sharciyin. Inahaas aan kaga tago. Almasala araabica, ma'khadu alkufri waltakfiiri waاkhtilaafu nnaasi baynu ka hadlaynaa. Haddaynu ka soo gudubnay xaddu alkufri wa xaqiiqatuhu, anwaacu alkufri aynu ka soo gudubnay, haddana qaacidatu talaasum bayna adaahiri waalbaatin. Hadda waxaa munaasaba in loo gudbo gaalnimadu xaggee laga qaadan, daliilkee laga qaadan. Ruuxan aad takfiirisid oo aad gaalaysiisid, daliilka aad ku gaalaysiin xaggeed ka keeni? Masdarkana waa xaggee? Maxaynu takfiirinta ku dhisaynaa? Kufriga maxaa lagu dhis? Daliilka laga qaadan takfiirinta iyo kufrigaan hadda u gudbaynaa. Laba qowl baa masalada ku jira. Ahluqibla, dadka qiblada u nasab sheegtay ee Nebi Maxamed baan rumayna leh ee uun carakawaaga ah, in horraysay in dambaysay baa labay u kala jabeen. Ahlu Sunna Waljamaaca walfuqahaa meel bay mareen, jahmiyo iyo muctasilo iyo shiico iyo maxaanku dhahdaye ashcariyo iyo mutakalimiin ayaguna meel bay mareen. Labadaa qowl baa muctabaroo la yaqaana oo macaan ah. Qowlka koobaad ee qowlu Ahlusunna Waljamaaca waxay leeyihiin ana alkufra waa xukmun sharciyun ma'khaduhu waa ma'khadu alaxkaami asharciya. Maadaama kufrigu xukum sharci a yahay, xukumkaa sharciga ee kufriga takfiirinta ah waxaa laga qaadan Meeshii laga qaadan jiray hee axkaamta kale, shaygan waa xaaraan iyo waa xalaal iyo waxan waa karaaha iyo kan waa bannaanyay ma bannaano, adilada laga qaatay kitaab iyo sunno iyo ijmaac iyo qiyaas saxiix oo sariix ah ayaa laga qaadan. Wixii aan xukum sharciga lagu dhisi karinna kufri iyo takfiir lagu dhisi maayo, ruuxna lagu gaalaysiin maayo, gaalnimana laga ratibi maayo. Warkooda war iska kooban weeye Ahlu Sunna waljamaca. Wa ilaa dalika dahaba akharu alfuqahaa. Subanu wuxuu yihi ninkii amiirka iyo khaliifka iyo imaamka yaan lagu bixin ilaa an taraw kufran bawaaxan fiihi cindakum min Allahi Burhaan. Nabigu waa inoo ilaaqay, nabigu atlaqa ru'yat alkufr aldaahiri bilxujati walbayaan. Gaalnimo inaad ku aragtaan kufrigan habata bidaliilin qadciy aw bidaliilin daniyin aw biqiyaasin saxiixin kala qaad ma laha. Nabigu ilaa an taraw kufran bawaaxan wa nakira fi siyaaqi sharti tacumu jamiica anwaaci alkufr danan aw qatcan, kala qaad ma laha. Ilaa dalika buu ku tahay alimaam Albukhaari saxiixiisa uu kaga hadlaa markuu xadiidkii Ibnu Cumar iyo khayrkiibay kii ayuma rajulin qaala liakhiihi ya kaafir faqad ba'a biha axaduhuma, ee Ibnu Cumar iyo ka iman jira muxuu ahaay Abi Hurayra khayrkoodba, wuxuu baabaystay baabu man akfara akhaahu bigayri ta'wiilin fahuwa kama qaal. Xadiidkaasi cinda jumhuur ahlicilmi waxaa weeye waa min akhbaar alaaxaad. Wadaadaha qaarkood ayagu waxay leeyihiin wuxuu noqon karaa mutawaatir. Imaam Muslim riwaayadu wuxuu yihi ayuma rajulin muslimin akfara rajula musliman fain kaana kaafiran wailaa kaana huwa alkaafir, asagaa gaala. Muslim riwaayadiisaa ka cad. Imaam Bukhaari xadiidkaa keliya ee labada xadiid uu ka sheegay wuxuu ku dhisay xukm ah takfiirin buu ku dhisay. Haddana baab kalu guntay, baabu man lam yara ikfaara man qaala dalika muta'awilan aw jaahilan. Markaasuu akhbaar keenay tusaysa haddaad walaalkaa takfiiriso adoo markaa jaahila ama muta'awilan lagu takfiirinay. Baab kitaabu istitaabati almurtadiina walmucaanidiina wa qitaalihim baab buu ku guntay. Kitaabkaa markuu gaadhay wuxuu guntay baaba maa jaaa fi lmuta'awiliin, saxaabadii istakfiirisay ama istanfiiqiyey ee akhbaarul axaadkeed buu keenay, baabkaasuu ku dhisay. Haddiisan muta'awiliin noqon lahayna waa la takfiirin lahaaba meeshaasi wadeeca dhigay. Culummadii kitaabka sharxana sidaas ayay mareen. Alimaam Ibn Abi Di'b baa loo sheegay xadiidka Ibni Cumar albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa in Maalik uu yidhi camalu ahli Madiina khilaafsan, xadiidkiina waa radiyey. Alimaam Ibn Abi Di'b Abulxaaris wuxuu yidhi yustataabu Maalikun wailaa duribat cunuquhu buuri. Maalik ibnu Anas imaam daari ilhijra kufriga gaalnimuu ku dhaco, xadiid Nabi Maxamed buu radiyeyey, waa la dili buu. Yustataab war ka noqaa lor toobadkeen, hadduu in yidhaahdo madaxaa la qaaday liannahu waa murtadi. Khabarulwaaxid in radigiisa inuu wax ku takfiiriya culummadu axad ku naqdiyay Ibn Abi soo heli maysid ila almurji'a walmutakalimiin wa bacd almutasaniina almuta'athiriina biljahmiyati walmutakalimiin. Warkooda iga daa. Shaafici iyo Axmed Xambal iyo a'immadii ka dambaysay warkaa helay ee uu soo gaadhay waxay isku dayeen keliya inay dhahaan Maalik ma ahayn mutacamid liraddi alxadiide, inamaa kaana muta'awilan. Maalik ta'awul baa ku xambaaray raddiga khabar waaxidka mooyeene ma ahayn bayna raadi lilkhabar. Idan faman radda xadiiثan waaxidan daniyan cindan waa maxay? Waa kaafir. Ibn Xasmna fii rasaa'ili wuxuu soo guuri inuu yahay madhab Axmed washaafici wa Maalik wa Abi Xaniifa iyo aimadu dhan saa inay qabaan man radda xadiiثan waaxidan saxiixan cindanu kaafir wain kaana daniyan buu asaguna soo guuri. Wabihi aquulu buuri, sidaasaana ummad ka soo gaarnay Islaam buu leeyahay rasaa'ilkiisa. Imaam Axmed baa marka wuxuu damcay qadiyadda inuu Maaligna u qiilbixiyo, Abulxaaris Shaykhulislaam ibn Abi Dibna uu warkiisa caddeeyey. Wuxuu yidhi marka Maalikun lam yarud alxadiiثa walaakin ta'awalahu calaa gayri dalik. Maalik wuxuu xadiidkaani ahlu lmadiina, abnaa'u asaxaaba min alansaari waalmuhaajiriin, culummadaydu ma aysan ku dhaqmin, halkaasuu maray. Marka camalkan jamaacada miyaan rajaxnaa mise khabarkan waaxidkee dhannigan rajaxnaa? Labada arrimood baa isku qabtay asagu. Camalu ahlmadiina agtiisa waa ka xuja Maalik, marka xujataan yatacaaradataa cindah, markaasuu midood rajaxay.
Ta'awulkaasuu sameeye mooyeene xadiidka muusan tuurinoo sanka muusan ku dhufanin buu leeyahay. Qowlka Axmed iyo tafsiirkiisa ta'wiilka waxaa Abu Yacla fi tabaqaati alxanaabila, mujalladka koobaad, 251, bisanadin saxiix. In laga qaadan takfiirka iyo kufriga kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca muslimiinta iyo ilaa aakhirihi. Ragga halkaa mare waxaa ka mid a min ahli sunna Abu Saciid Cuthmaan ibn Saciid Addarimi fi kitaabi Alradd cala aljahmiya, baabka alixtijaaj cala ikfaar aljahmiyati, safxada 198 ilaa 207. Baabkan wuxuu ku salaysan yahay asalkii Ahlu Sunna lahaayeenoo ahaa axkaamta sharcigoo dhan waa isku mid, xagga Allay ka wada timid, Nabi Maxamed baana soo gaadhsiiyey. Waxaa laga qaadan meeshii axkaamta laga qaadan jiray. Kufrigo takfiirkuna waa xukum sharci ah, adiladaa laga qaadan, adiladana ma kala muxuu ahaaye qiimo badno xagga sugidda kufriga ee xagga xujada iyo muruqa ha kala awood badnaato, waa gooni taasi. Laakiin min xayu alixtijaaj iyo min xayu muxuu ahaaye ihbaat alkufri watakfiiri biha, waa mid walba waa daliil sharciya, waa xuja sharciya oo xujada Ilaahay ay ku qumayso weeye. Laakiin daliilku asaga kale xoog badan, isagaa kala cataas ma ay diidano. Markii muctasilada barkoodii ay ka hadleen akhbaaru alaaxaad inaan fi lcaqaa'id iyo masaa'ilka kufriga aan la xujaysanaynin, alimaam Yaxya bn Abilkhayr Alcamraani wuxuu yidhi: إida jaaza alistidlaalu biakhbaari alaaxaadi fi jaldi alinsaani wa darbi alriqaabi wa taxliili alfuruuj wa taxriimiha, jaaza alistidlaalu biha fi lusuul buu. Haddii khabarulwaaxidka la xujaysan haweenay lagu bannaysan farjigeeda oo nin muslim lagu dili oo lagugu karbaashi oo khamrada iyo muxuu ahaaye gacan lagugu goyn oo zinada lagugu garaaci, intaaba lagu sugahayo, usuusha iyo caqaa'idka iyo takfiirkana lagu sugahayaabuu. Alintisaar fi raddi cala almuctasilati alqadariyati alashraar, mujalladka koobaad, 192. Fuqahada qadiyadda qaadaa dhigay aad uga hadlay waxaa ka mid ah Ghazaali, oo asagu iskaga soo cararay Ashaaciro iyo Muctasilo iyo Jahmiyo, yidhi hawshiinu ma saxano baabkaani. Xagga wuxuu u soo biiray madhab ahli sunna. Wuxuu leeyahay asagu warkiisa si fiican u dhegeyso. Wuxuu yidhi: ina alkufra xukmun sharciyu kaالriqi walxuriyati maala, id macnaahu ibaaxaة addami walxukmi bilkhuluudi fi alnaari, wamudrakuhu sharciyu fayudraku ima binasin wa ima biqiyaasin calaa mansuus buu. War kufrigu waa xukum sharci ah sida addoonnimada iyo madax bannaanidoo kale. Macnihiisuna waxaa weye nuxurkiisu, haddaad ku dhacdo gaalnima dhiiggaadaa bannaanaan, naar baadna ku waari, waana lagu dili wey. Masdarka laga qaaniya ma'khadka iyo mudraguna waxaa weeye ama waa nas sharci ama waa qiyaas calaa mansuus. Mar labaad wuxuu leeyahay: laa yanbagii, hadalkan kana ka sii qiimo badan, laa yanbagii an yudanna ana takfiira wa nafyahu yanbagii an yudraka qatcan fi kuli maqaam, bal الtakfiiru xukmu sharciyu yarjicu ilaa ibaaxaة almaali wa safki dami walxukmi bilkhuluudi fi الnaar, fama'khaduhu kama'aakhidi saa'ir alaxkaam alsharciya, fataaratan yudraku biyaqiinin wa taaratan bidannin gaalibin wa taaratan yutaradadu fiih, wamahma xasala taradudun falwaqfu fiihi can الtakfiiri awlaa. Wuxuu idhi waxaa habboon buu idhi inaan la malaynin kufriga takfiirintu iyo nafyintiisu daliil qadci a loo baahan yahay meel walba lama odhan karo, waana khalad. Waa xukum sharciga takfiirintu, wuxuuna u laaban dhiiggaadii baa bannaanaarna waad ku waaraysa. Meesha laga qaadan waa meelaha laga qaatiyo adilada laga qaato axkaamta kale sharciga ah. Mar si yaqiin ah baad xukumkan ku ogaan, ruuxana ku takfiirin, liannu mas'ala qadciya mutawaatiru ku dhacay, wax cudurdaaran agtada ma laha, baallahaad goynaysa, shaki yarna kama qabtin. Marna danni haalib ah baad ku takfiirin, marna taradud baa iman. Danni haalibna meeshii ma yaallo, yaqiinna ma taallo. Markaa taradudka u yimaado oo shaki u yimaado ee laba aflayn ay timaado, in laga gaabsadaa habboon buu yidhi. Hadallaha qiimaha badan waxay ku jiraan Faysal Tafriqa bayna Zandaqati walislaam, safxada 89 ilaa 90. Wuxuu kaloo ku jiraa safxada 47aad, labada hadal ee kala duwan. Waxaa hadalkan laftigiisa soo qaaday oo ammaanay una bogay Ibnu Taymiya Buqyat lmurtaad, kitaabka loo yaqaana Sabciiniyada loo yaqaan, safxada 345, in Ahlu Sunna Waljamaca ay qabaan kufrigu waa xukum sharci ah, waxaan laga qaadan adilada laga qaato axkaamta kale, inuu madhab asxaabi alxadiid sidaa yahay, Ahlu Sunna sidaa ay qabaan. Waxaa ku tigtigsay Ibn Wasiir Alyamani Kitaabkiisa Alcawaasim walqawaasim fi dabi can sunnati Abilqaasim, mujalladka afraad, 209 ha loogu laabto. Idan gabagabadu culummadaas kufrigu waa xukm sharci ah, takfiirkuna waa xukm sharci ah. Waxaa laga qaadan daliil kastoo sharci ah baa laga qaadanaya. Ha kale xoog badna, waa war kooban oo la fahmi karo. Weligoodba ahlu sunnuhu meel sahlan oo fudud oo ruux walba uu qaadan karay maraan. Adiladana sidaas aba. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri, maxaa daba yaal? Fahal min mudakir weeye. Qowlka labaad, qowl almuctasila waljahmiya walashaacira walmutakalimiin iyo intii reer xumaysoo dhan warkoodii waa ka. Ayagu waxay leeyihiin muctasiladu iyo ashcariyadu iyo jahmiyadu iyo shiicadu iyo mutakalimiin badankood waxay leeyihiin maya, kufrigu xugum sharci ah ma yahay mise ma aha, muran baan ka qabnaa bay idhahdeen. Kufriga laftirkiisu waa xugum sharciga salafku meel soo dhigteen biadilla. Ayagu waxay dhaheen waa khilaaf baan ka qabnaa, laba qowl baan qabnaa bay dheheen. Barkaanna waxay leeyihiin takfiirka iyo kufrigu waa xugum caqli ah, ruuxan laguma takfiirin karo ilaa bimukhaalafatihi lilmasaa'il alcaqliyati aldaruuriyati alqaطciya, cilmu alkalaam, daliil sharci, aayad iyo xadiid iyo waxay sheegeen ruuxu laguma takfiirin karo. Warkood halkaasuu maray niman ka mida. Ibnu Taymiya nimankaa la yaabay, wuxuuna waa madhab aljahmiya, almuctasila, akharu almutakalimiin, waa Abulmacaali Juwayni madhabkiisa fi lirshaad iyo inta taqliisiya ku lugoday buuri. Aad buu qadiyadda u naqdiyay. Daru Tacaarud alcaqli walnaqli, mujalladka koobaad, 241 ilaa wixii ka dambeeya laga akhriyo. Nimanna waxay leeyihiin xukumka kufrigu waa xukum sharci ah, laakiin waa in daliilka tusayo daliil qadci ah, ima aaya min kitaab illaah qadciyat dilaala, wa ima xadiiث mutawaatir ah min xaythu الhubuut, qadci ah min xaythu dilaala. Waaba hawl lagu ba'ay. Aayad iyadu waa ila mutawaatir min xaythu thubuut, muran ma laha, laakiin dilaaladeedu cala alxukmi waa inuu yahay yaqiini, qadci waa inuu yahay, laa yaxtamilu shaka walaa yaxtamilu ta'wiil. Haddii xadiis lagu sugahayona xadiidka waa inuu mutawaatir yahay min xaythu thubuut yaqiin, min xaythu dalaala na waa inuu yahay sariix qadci ah uu yahay. Daahir ma lama ogolin, daahir iyo muxuu ixtimaal iyo abadan xadiid dani iyo akhbaar alaaxaad iyo ijmaaca sukuutiga iyo midka daniga ah iyo waxaasoo dhanba. Nimanka markay halkaas iman yashtarituuna alqatca walyaqiin, sidaa inay qabaan madhabkooduna yahay. Aad waxaa u sharxay Ibn Wasiir, wuxuu leeyahay ishtiraatu alqatci fi altakfiiri cinda almuctasilati waashiicati wa طawaa'ifa min alumma. Wuxuu ka hadlay xadiidkii ku saabsanaa walaalkii ruuxii takfiriya min hayri ta'wiilin saa'iqi inuu kaafir yahay ka hadlahayay. Xadiidkaas ayuu yidhi, haddaad itiraada xadiidkan maxaad ka leedahay oo ninkii muslim ruux muslima takfiiriya muta'awilan aw mujtari'an ma gaaloobahaya? Waxaan leeyahay buu ihi, qultu ama almuctasila waashiica fatamnacu min takfiirihi. Ruux muslimad ogta inuu muslim yaa tiri gaal baa tahay, cinda almuctasila gaaloobi maysid, walaa cinda ashiica walaa cinda alashaacira walaa cinda aljahmiya. Sababtu maxay tahay? Xadiidku waa maxay? Mutawaatirna ma aha agtooda, qadcina ma aha dilaaladiisu. Marka wadanu laa yuhbatu bitakfiir walaa bilkufri, halkaas iyagu marahaya. Wuxuu ihi fatamnacu min takfiirihi liana alxadiiثa daniyun wain kaana saxiixan. Wa ama ahlu alxadiid ayagu inay ku sugaan buu ka hadlay, uu kala saaray shiica iyo muxuu ah mutakalimiin iyo jahmiye iyo meel buu mariyey iyo muctasilo. Kadib ahluxadiid warkoodu gooni buu u saaray. Mujalladka afraad, safxada 209, isla mujalladka laftirkiisa safxada 368 ha loogu laabto. Sayfudiin Alaamidi min alashaacira imaamkoodii, xadiidkan annagu qaadan mayn, maxaa yeelay liannahu min akhbaari alaaxaad falaa yuxtaju bihi fi اtakfiir, wa bitaqdiiri an yakuuna mutawaatiran fayatacadaru xamlu cala daahirihi. Abkaaru lafkaar fi usuuli din, mujalladka saddexaad, 401. Yani nimankaa meel bay iska dhigteen hawlaha iyagu, waa warkooda iska dhim yahay. Ibn Wasiir kitaabkiisa sideedda mujalladka ah waa kitaab aan tartiibsanayn, tartiibkii fanniga taaliifkana ma laha, waana bad weeye. Ninkii laba mujalad intuu ka akhriya la booda Caqiidat almuctasila waاljahmiya walashaacira walmutakalimiin fi lkufri waltakfiir buu yuu wallacahaya, aadaas kaga ilaaliya. Afar mujalad markuu soo wada ka u dambeeya aakhirka wuxuu leeyahay: wahada alkalaamu aladii dakartuhu fii sharaa'id altakfiiri waltafsiiqi huwa calaa qawaacid almuctasilati waashiicati wa julli saa'ir almutakalimiin. La soco barha khaldami. Waxaan shuruud iyo kufri iyo takfiir ka soo hadlaya, arkaan iyo shuruud soo xidhxidhay, ma aha buri calaa qawaacidi ahli sunna. Waa maxay? Wa calaa qawaacid almuctasilati waashiicati waljahmiya ila aakhirihim. Wadaad waxaa arkay risaalo qoroo Soomaaliya intii intuu soo ursa wasiir uu sheegay ashaaciradii iyo muctasiladii iyo jahmiyadii iyo muctasiladii warkeedii wasiir uu sheegay ka dhigay muxuu ahaa madhab Ahlusunna Waljamaaca. Waa dhib weeye, kitaabta ayaan lagu aafoobay. Kitaabka adoon wada akhrinin oon ogaanin xaaladiisa oo imaamka shuruuddiisa iyo tambihiisa aan ku baraarugo, ummadda ha wareerin. Hadalkaasi wuxuu ku qoraya dambe uu kaga hadlay in qawaaciddu ku socdo ay tahay calaa qawaacid almuctasila. Ama ahlulxadiid xilligan warkooda ma haya buu, waxaan haysanaa muctasilo, ilan sheekhiisi muctasiliga asagaa dagaalamahayay. Marka dadka waxaad ku takfiirin buu leeyahay khaarij can usuulika. Sheekhayga muctasiliga ahayow ee zaydiga ahaye qadariga ahayow, ummadda waxaad ku takfiirin oo ku gaalaysiisin waxaan ku dhisnayn hee madhabkaad. War ama ahlxadiid ku biro isfahano oo bidcadii waxa intaad ka baxda ahluxadiis iyo sunni noqo, ama qawaacid almuctasila waljahmiya walmutakalimiin ku dul soco, meel aan kugu soo hagaagno. Marka asaga wuxuu kala niqaashaa binaa'an calaa qawaacidihi wa usuulihi. Ninka hawsha aan fahmin wuxuu doonu iska sheegahaya. Hadalkaasi qiimaha badan wuxuu ku jiraa Alcawaasim walqawaasim, mujalladka afraad, safxada 182. Gabagabadu hadda in la kala fahma ila taw la kala dhaqaaqay. Ma akhadu alkufri waltakfiir cinda ahli sunnati waljamaca waa ma akhadu alaxkaam asharciyati xarfan bixarfan, shibran bishibrin, maca salaama. Muctasilo iyo jahmiya, ahlulbidac iyo ashaaciriya, mutakalimiin iyo bacd alusuuliyiin, bal akarkoodba intooda mutaakhiriinta ah, labay u kala jabeen. Nin yidhahda kufrigu waxaa laga qaada min alcaqli, xugum kasta oon mujarad alcaqli aan lagu garanaynin kufri laguma xidhi kara leeyihi. Alaxkaamu alatii tuhbatu bimujarad alcaqli ayaa la takfirin ninkii khilaafa. Axkaamta sharcigu uu sheegay axkaam sharciya la yidhahdaa, adilatuha waa nadariya, waladilatu nadariyatuna laa tufiidu alqatca walyaqiin, idan falaa kufra fiiha walaa takfiir. Niman halkaa maray iyo niman yidhaahda xukumka kufrigu waa xukum sharci ah, laakiin yu'khadu min xadii min daliilin qadciyin yaqiiniyin, qadciyu hubuut wa qadciyu dilaala ah. Nimana halkaasa mira waa lagu kala tagay. Wuxuuna ka duulahayaa asalkaasi, asalkoodii ahaa caqaa'idda iyo masaa'ilka cilmi laguma sugo bidaliilin daniyin walaa biakhbaari alaxaad. Bidcadaasay ka duulahaya nimankaana waa ku daayeen. Masalada igu dambaysa tambiihaad baan ugu talagalay intaan hore, intaan weerarka weyn la gaadhin. Mawaarid alkufri fi nusuus, masalada shanaad weeye. Masaladaani haddii layidhi maakhidulkufri laga soo hadlay, haddana ardaygii iyo aalibkii iyo ninkii mutaalica ama kitaabka Ilahay akhrinaya ama axaadiistii wuxuu dul marayaa nusuus kufri lagu sheegahayo. Saa ruux yeela waa kaafir, waxaa ruuxu ku dhaca faqad kafar, faqad ashraka. See nusuustan loola tacaamuli? Kufrigansa muxuu yahay? Waa qaacida iska dhib yar midaani, mawaarid alkufri fi nusuus, qaacida dhib yar weeye. Qaacidadaasi nuquul yaroon badnayn oo ilaa afar iyo saddexa baan soo guurin, kadibna waynu ka baxaynaa kelimada insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay haddaad ku aragto fi kitaab illah aw fi sunnati Muxamed sala allahu calayh wali wasalam ama ijmaacu ahli cilmi waxan waa kufri, ama culummada xataa alsana waxan waa gaalnimo oo la itlaaqo, itlaaqaasi wuxuu ku dhacayaa alkufr alakbar almukhrij can almilla almuujib lilkhuluudi fi nnaar. Asalkaasay ka duulaan. Haddii qayd kale iyo qariino kale iyo siyaaq kale kufriga laga awolo min alasli loo awolo muxuu ahaayey ila almajaaz ama ilaa hayri الظaahir aw ilaa hayri alasli loo awolo bidaliil, dhib ma laha, daliil muuqda. Laakiin haddii uu soo aroro kufri mujarad ah mutlaqa uu soo aroro fi nusuus ku soo arooro, asal waxaad ku xambaari inuu yahay kufriga akbarka ee mukhrij min almilla ah. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: alkufru almutlaqu laa yajuuzu an yuraada bihi ila alkufr aladi huwa khilaafu aliimaan, lianna hada huwa almacna asharciyu.
Wuxuu kufriga mutlaqee soo aroray mujaradka ah ma bannaano in loogala jeedo waxaan ka ahayn gaalnimadii weyneed diinta lagaga baxay, lanna macnaha sharciga ee mustalaxa alcurfa sharci buu sheekhu u jeedaay, lalcurfa alugawi waxaa weeye in kaa weyn lagu xambaaro. Mar labaad wuxuu leeyahay ina alkufra almutlaqa huwa alkufru alacdamu almukhrij min almilla fayansarifu alidlaaqu ilayh. Haddii la idlaaqa kufriga fi اnas, fi alaaya, fi alxadiid, kufriga weynaa baynu ku xambaaraynaa. Wainamaa surifa fi tilka almawaadic ilaa gayri da liqaraa'ina indamad ila alkalaam. Haddaad saa i tiri baa layidhi Ibnu Taymiya oo axaadiista qaarkood oo soo marta kufriga ku jira waxaad ku xambaarta kufri asqare, waa sidee? Miyaadan qaacidadii ka bixin? Wuxuu le kama bixine, qaraa'in baa keenta kufriga asaga ah inaan ku xambaaro asqarkii liqaraa'ina indamad ila alkalaam. Ama haddii uu mutlaq mujarada noqon lahaa, kufri weyn baa lagu fadhiisan. Hadalkaa qiimaha badan sheekh wuxuu ku yidhahdaa sharxu lcumda, cumdatii cumdat lfiqhi kii Ibnu Qudaama sharxiisa oo sheekhu sharxiyay rubcu lcibaada uu sharxo ka dhintay, kitaabu salaa juz athani, safxada 80aad ilaa 83, tafsiil fiican baa ku jira. Sidoo kale waxaa leh alimaam Calaa-udiin bni Cataar Ashaafici, wuxuu leeyahy: waclam ana alkufra cinda alidlaaq laa yudlaqu ila cala alkufri almunaafi lilislaam, wqad yudlaqu cala alkufri almunaafi likamaalihi liqasdi tanbihi cala cidami qubxihi sharcan wacadatan la lilkhuruuj min alislaam. Alcudda fi sharxi lcumda, asaguna cumda alaxkaamkan xadiidkan u jeednaa, mujalladka labaad, 709. Xaafid ibn Xajar Fatxulbaariga: ina curfa ashaarici, shaaric curfigiisu waxaa weye, idaa atlaqa ashirka inama yuriidu bihi ma yuqaabilu altawxiida, waqad takarara hada allafdu fi alkitaabi walaxaadiiث xaythu laa yuraadu bihi ila dalik. Haddaad shirki iyo kufri aragta buu ihi, curfu shaaric waa maxay? Waa alkufr alakbar wa shirku alakbar aladi yuqaabilu tawxiida walislaam. Fatxulbaari mujalladka koobaad, safxada 84. Sancaani asagoo amiira Sancaani, kufriga shirkigu wuxuu leeyay in macaasida lagu idlaaqo waaba naadirba, ee inta badan waxaa lagu idlaaqaa kufriga akbarka, shirka akbarka. Wuxuuna yidhi: faalaslu fii idlaaqihima, ay idlaaqi lafdi alkufri washirki, alkufru alxaqiiqiyu waalkaafiru xaduhu alqatlu. Minxat alghafaar, xaashiya dawi nahaar, mujalladka toddobaad, 343. Inahaas marka waa asalka inaad ka duusho wey. Haddii aayad iyo xadiid uu yimaado kufri sheegahaya, kufrigaas waxaan leeyahay kufriga weynaaba horta aanu iska bagaataystay oon ku talagalay, maxaa dabayaal? Qaraa'in iyo siyaaq kale iyo adilo kale hadday kufriga uusan kii weynaa ahayn, waxaan leenahay itlaaqani wuxuu u gudbahayaa oon ku xambaaraynaa almachuudu min asharci, huwa alkufr alakbar. Curfu shaaric, curfu shariica, kufri iyo shirki la itlaaqa waa kii weynaa diinta lagaga baxay. Wadaad hadduu iska laalaadsho oo kugu dhego, waxaad tirahdaa anigu asalkaasaan ogaay, maxaa ka dambeeyey? Hadduu daliilkan iyo aayaddan iyo xadiidkan qaabka wax u tusay, haa, niqaash baa ka furan, laakiin anu asal baan tagay, asalkan ninka ka dhaqaajiya ayaan u baahanahay buu yaa laga raba inaad tirahdo. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ku taraa qariino kale oo mararka qaarkood asalka uu ku xoojiyo. Wuxuuna yidhaahdaa siduu kufriga haddii la tacriifiyo oo alba ay gasho ama idaafo ama takhsiis, kufriga haddii la tacriifiyo, ilan tacriifkii wuxuu lagu tacriifin jiray waad garanaysaani, weligiiba waa kii akbarkaa buu leeyahay. Ina alkufra almucarafa yansarifu ila alkufri almacruufi wa huwa almukhriju can almilla. Kufriga haddii la tacriifiyo waan isla garanaynaa, way keen isla naqaana waa yahay gaalnimaha isla naqaana tee nabi allo waa dee tii weynay, tii weynay diinta lagaga baxayo wey. Marka kufrigu marba haddii la tacriifiyo waa tii diinta lagaga dhaqaaqahay. Masdarka hadda aan soo sheegay buu sidaa ku yidhahdaa Alcumda, sharxu lcumda, juska labaad ee kitaab asalaa, juskiisa labaad, safxada 80aad ilaa 83 buu sidaa ku caddeeya. Adilada axaadiistii badnayd buu kaga hadlaa bayna shirki, bayna arajul wa bayna shirki aw alkufri tarku salaa buu hawshaa ku sharxaa sheekhu, aad ugu caddeeya. Waxaynu u gudbaynaa qaraa'inta tusaysa kufriga asagoo asqarka ah. Aan soo gaabiye. Qaraa'in alkufri alasqar aw ashirki alasqar an yakuuna mubhaman munakaran fi siyaaqi alihbaat. Hadduu kufri ku yimaado munakar, isagoo munakara fi siyaaqi shart aw fi siyaaqi nafyi aw fi siyaaqi nahyi, akbar inuu yahay baa loo badan yahay. Hadduu mucaraf yahayna asagoo warkiiba jooji. Haddii la itlaaqana waa kufri akbara. Laakiin inta badan goormuu shirkigu noqdaa kufri asqara ee shirki asqara ama kufri asqara uu noqdaa? Markay qaraa'in tusto Wa maca dalika uu yahay waarid fii siyaaqi ihbaatin, munakar weeye, laa mucaraf, waa munakar, lama tacriifinin, warada fii siyaaqi alihbaat, mila qowlihi sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun, waa kufri fii siyaaqi alihbaat maca annahu hayru mucarafin. Midda kale, haddii adilaa tustayba inuusan ahayn, wain طaa'ifataani min almuminiina iqtataluu, adiladaasaa sarfisay. Ithnaani fi nnaasi huma bihim kufrun, anniyaaxatu cala almeyiti waطacnu fi alansaab kufrun, waa fii siyaaqihi alihbaat munakar, adila kalena tustay. Qaacidada ayadna wuxuu kaga hadlaa Iqtidaa Siraat almustaqiim limukhaalafati asxaabi aljaxm, jaladka koobaad, 211 ilaa wixii ka dambeeya. Wuxuuna leeyahay: wafarqun bayna alkufri almucarafi billaami kama fii qowli laysa bayna alcabdi wa bayna alkufri aw ashirki ila tarku الsalaa, wa bayna kufrin munakarin fii siyaaqi alihbaat. Gabagabadu waxaa weeye, asal haddii la itlaaqo, wa min baabi alawla ida kaana mucarafan, waa alkufr alakbar. Haddii ay timaado in kufri ama shirki ku soo aroro finus lagu xambaaro asqar iyo lagu xambaarana, daliil baa tusay in lagu xambaaro asqarkaas maca annahu fii siyaaq alihbaati watankiir. Inahaasaynu kaga baxaynaa kelimada maanta. Qadiyadda odu u daranaya dagaalka muslimiinta ah iyo kufriga ku yimid qitaal muslimiin iyo qatligoodu, aayado badan baa lagu sarfiyey. Waxaa ka in Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, waalqatlu wa duuna ashirki, wain طaa'ifataani, ijmaacu almuslimiin qabla alkhawaarij walwaciidiya. Hada wabillahi towfiiq.